Dowlad u gaara nin leh, federaalkana ka ah maymar aa la rabaa in la yidhahdo meeg noo qabta, markaasna lasoo tebiyo Muuse Suudi iyo Faroolaa aa murmay. Faroole waa nin inta dowlad kuu keenay, Xuseen Caydiidoo filada degan kaaga saaray, madaxweyne noqo ku yidhi, Cali Geedda wax kaaga dhigay, Salaad Cali Jalle wax kaaga dhigay, adiga naftarkaada xildhibaan ma adaad mise wasiir wax kaa dhigay, filada ku geey, kursiga kusii kugu wareejiyey, kuri dowladdu waa shaqaynaysaa, tiisuna u goonitaa. Waa nin dastuurka aad sheegaysa kuu qoray, dastuurka dhan buu kuu qoray, asaa kuu qoray. Waa nin caasimadiisa dowladda wax ka dhistay. Muuse Suudiyow, Soomaaliya xaad ku soo kordhisay? Iska dhaaf adiga hadda Soomaali kale meelay degto xataa isku reer tihiin, Nuurirgood ma tigi kartaa? 1297 wiiloo Soomaaliyaha ku maqan xurayskeedii, haddana maanta khawaariijaa joogto. Dad marka Alla ka taxadiroon khawaariijna aqoon, gabartoodaana la jaydaleen, magaaladoodaana qarax ka dhicin, maxkamado leh, ciidamo leh, aad rabtaa inaad tirahda meeg ha naloo qabta. Adduunka horta tiknolojiyadda waxay sahleen hadda nin aan waxba haysan laakiin hadli karo iyo nin wax haysto inay doodaan. Wallaahi hadda markaan waxaan aragnay ka hadalno oo waxaan u jeednay iyo waxaan maqlayna aan xugmino, annagoona cidna hadda aanan galdarro saarin, cidna aanan garayna lahayn saarin, markaan nidhaahdo labada oday ee midna uu ka soo jeeda nimanka Majeerteen, nina uu ka soo jeeda nimanka Mudulood, waa Muuse Suudi iyo Cabdiraxmaan Faroole, ee dad ahaan iyo degaan ahaan maanta maxay kala yihiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaad fiiriso Caligaduud, ood fiiriso Aadan Yabaal, ood fiiriso Nuurirgood, maxaa maanta yaallo? Laakiin ninkan Majeerteen qabiil ahaan waa isligihiin, magac ahaan waa isku siman yihiin ninkan Majeerteen, laakiin laba deked iyo intaasoo garoon, intaasoo jaamacad oo cidu maamulano asagu maamulo, diyaarada xataa qabiiluu leeyahay asagu ninkan Majeerteen oo Ciise Maxamuud ee Garawe ka yimid, goofka Garawe ninkii lahay waa Muuse Suudi. Markii haddii maantay inta asagu uu degay Nuurirgood ilaa gobolka Banaadir Kaaraan ku keen nidaam garsoor ciidan u gooniya uu lahaa.